Guddida COVID-19 ee gobolka Sool oo xoojinaysa wacyigelinta iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19 ayaa gaadiid wacyigelineed u kala dirtay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ka duulaya sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka coronavirus oo soo labakacleeyey. Xidhiidhyaha guddida COVID-19 ee gobolka Sool, ahna madaxa qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka, Xuseen Jaamac Saalax iyo Doctor Cabdiraxmaan Cabdinaasir ayaa faahfaahin ka bixiyey gaadiidkan ay maanta kala direen.
Maanta oo bishu tahay 14 bishii saddexaad 2021, waxay guddiga corona viruska ee heer gobol ee gobolka Sool ee anbabixinaysaa gaadiid wacyigelin ku samayn doono dhammaan gobolka Sool. Gaadiidkaas oo iyagu isku xilqaameen inay hawshaa fuliyaan wasaaradaha ay ka kooban tahay guddiga coronaviruskaba ee heer gobol. Wacyigelintaasoo maadaama xanuunkii soo laba kacleeyey oo aada faro ku lagu hayo bulshadaba qeybaheeda kala duwanba, gaar ahaan gobollada bariga uu xoog aada ugu badan yahay, si daba bulshadeena uga sii wacyigashanaadaan. Wacyigelinta horena way u socotay, haddeerna xoojin ayaa waxay guddiga coronaviruska ayay waxay samaysay inay baabuur xoojina u dirto si ay wacyigelintu si usii xoojiyaan. Maanta halkan baabuurtan inaga dambeysa lagu ambasaarayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan isduwayaasha ee ku jira guddiga coronaviruska oo runaantii sida mutadawacnimada ah habeenii maalinba ee u soo jeedaan sidii bulshadooda ugu wacyigelin lahaa ama sidii loogu taxadari lahaa xanuunkan halista ee adduunka faraha ku hayo ee coronaviruska.
Waxaan halkan ka ambabaxayay baabuurtii wacyigelinta ahayd guddida COVID-19 ee heer gobol iyo wasaaradaha qaybta ka ahiba waxay xoojinayeen oo dardar gelinayeen dhowaan howlaha caafimaad. Bulshadeennu haddii ay wacyi gashanaato, waxaanu aaminsannahay wax badan inuu hoos u dhici lahaa, oo bulsho wacyi gashan ay ahaan lahayd wax badan oo xanuunka ka mid uu hoos u dhici lahaa. Xanuunkan aad buu usoo laba kacleeyey, wave-kii labaad baynu ku jirnaa.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ah xubin ka mid a guddida COVID-19 ee heer gobol, Cabdilaahi Maxamuud Axmed, ayaa bulshada gobolka Sool ugu baaqay inay ka feejignaadaan xanuunka COVID-19 oo dunida kusoo labakacleeyey.
Anoo ku hadlaya afka guddida heer gobol ahna isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, maanta waxaanu diraynaa baabuurtii wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo mar labaad soo laba kacleeyey, khaasatan xaaladda gobolka Sool oo meel adag ay marayso. Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddida heer gobol ee isuduwayaasha iyo wasaaradaha. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa culimmada gobolka Sool oo wacyigelinta nala qaadatay iyo imaamada masaajidada iyo mu'adiniinta oo shaqo fiican ka qabtay hawshaas ayaan iyagana u mahad celinaynaa. Halkan waxaan fariin uga dirayaa bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Waxaa la rabaa inaad wacyigelinta qaadataan. Xaaladda gobolku waa meel khataray maraysaa, ee dhimashada innagaa ugu badan, kiisaska ee confirmed-ka innagaa ugu badan. Bulshadu waxaa la rabaa inay ku baraarugto xanuunkan oo dhammaan carruurtana lagu wacyigeliyo. Macallimiinta magaalada waxaa la rabaa goobaha waxbarashada, ama malcaamad ha ahaadeen ama iskool ha ahaadaane, inay carruurta ku wacyigeliyaan oo kala fogeeyaan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.